Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay furitaanka shirweynaha bulshada rayidka ee daahfurka istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka, kaasi oo lagu qabtay teenada Afisyooni. Shirweynahan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaal baarlamaan. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, ayaa furitaanka shirka ka jeediyey kelimad isugu jirtay soo dhoweyn iyo faahfaahinta ujeedada rasmiga ah ee shirweynaha.
Arrimaha bini-aadanimada runtii bulshada rayidku wax weyn ayay ka qabteen marka laga hadlaayo u gargaaridda iyo dadka nugul, sidii loo ogaan lahaa baahiyaha gaarka ay qabaan iyo sidii maaragta loo address gareyn lahaa waxyaabaha markaas ay aada u daneynaya in markaas wax laga qabto. Waxaan ogsoonahay arrimaha bini-aadanimada oo runtii muddo aan gacan shisheeye kusoo xirneen in hadda dalku ama adduunyadu isbeddel weyn uu ka dhacay dhinacaas oo ay yaraatay kaalmadii badneed oo dibadda ka imaanaysa. Waxaa marka lama huraan ah sidii loogu tashan lahaa dalka wixii ka soo baxa ama wax annaga aan qabsanno oo runtii markaas ka dhigi karo fursad ay dadkeena isku kaalmeeyaan iskuna mataqaanaa gargaaraan.
Intaas kadib, qaar ka mid ah xubnihii kala duwane ee ka socday bulshada rayidka iyo wasiiradii xukuumadda ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay shirkan iyo doorka ay bulshada rayidka ku leedahay nolosha bulshada.
Istaraatiijiyadan ama civil society oo iskugu imaanay saddex qaybood waaye. Saddexda qaybood, marka la dhaho humanitarianka, marka la dhaho horumarinta, marka la dhaho nabadda, yaa leh? Waa yaa lafdhabar u ah? Lafdhabar waxa u ah haweenka. Waxaa og tihiin markii dalkan burburka ka dhacay, dadkii u istaagay nabadda, ururadii ugu waaweynaa inay ahaayeen ururada haweenka. Dadka aweerka ku qaatay waddankan ee nabadda ama xuquuqul insaanka aweerka ku qaatay kulligood inay gabdho ahaayeen, oo weli nin ku qaatay aanu jirin. Marka taas waxaad arkaysaa marka la dhaho horumarinta inay 80% ganacsiga yaryar dadka haayo maanta ama lafdhabarka u noqday, markii raggii dagaal iyo dhinacaas u jeesteen iyo hanti aruursi, ilmihii wuxuu ku haray inay ayaga ahaayeen oo lafdhabarka u ahaa ilaa haddana ah oo livelihoodka dadka soo saaray ay yihiin.
Roolka iyo doorka ay leedahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya, weligood waxay ahaayeen cod weyn oo miisaan leh oo dowlad dhiska Soomaaliya rool iyo door aad iyo aad u mugle ka qaatay, weliba iyada oo aan hay-adaheenna dowladaha aysan jirin ama hadday jireen ay tabaryar yihiin, aanay door weyn ka qaateen. Waa cod mar kastaba u istaagsan in ay matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo qaybaha dowladnimadana qayb bay ku leeyihiin, ama ha noqoto arrimaha siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha dib u heshiisiinta, ama ha noqoto arrimaha ibni aadinimada iyo humanitarianka, iyo sidoo kaleenta arrimaha horumarka oo ay door iyo aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin.
Codka bulshada rayidka oo la maqlo, oo dalkeenna doorashooyin baa ka socda, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay khilaafaad yaryar oo muxuu ahaa bulshada dhexdeeda baa iska jira, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka waxaanu rabnaa codkoodoo la maqlo, dadaalkoodoo muuqda iyo bulsho abaabulan oo isku kalsoon oo muxuu ahaa wada jirta ayaynu kaga gudbi karnaa marxaladaha adag ee dalkeenna muddo uu ku soo noolaa. Dowladdu dhinaceeda diyaar bay u tahay qalbisami iyo wadajir inay bulshada kula shaqayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaa. Runtii waxaad danteennu tahay innagay ina ag taallaa, innagay ina ag taallaa, meel kalena kama jiro.
Waxaana gabagabadii maalinta koowaad ee shirka daah furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac.
Civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan.
Dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aad u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aada xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas. Maanta marka aada uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtana way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society-gay ka maqan yihiin, faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto. Waxay soo kordhisayna civil society-gu ka yimi. Civil society-gu waa culimadii, waa hooyooyinkii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii. 40 cishee dambe xaaladda dadka Soomaaliyeed sida cimiladu isu beddelayso baa dhaqankii iyo suubanaantii iyo toosnaantiina isu beddelaysa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.